Casharkeeni 13aad wuxuu nooga bilaabmi doonaa, hadduu Alle idmo, logical operators. Logical operators ee C language-ka waxa ay ka hadlaan marka la isticmaalayo binary bits ama marka la isticmaalayo zero and one oo u taagan run iyo been. Marka la rabo input wax in tusaale ahaan oo kale, markii laba variable la isbarbar dhigo, markii laba variable relationship ka dhexeeya la ogaan karo, la ogaan rabo, oo aan rabno in noola soo celiyo programka in ay run tahay, in ay been tahay, waxyaabahan oo kale logical operatorska waa ay naga saacidaa. Logical operators waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybna waxay tahay and operator, waxaana la isticmaalaa ampersandiga oo laba mar ah, iyo waxaa or operator oo calaamadda verticalkaas la isticmaalo, iyo not operator. Saddexdan variable ayaa waxaa ku isticmaalaynaa logical operators ee C language-ka hadduu Alle idmo. And operator waxay ka hadashaa, and operatorkan waxa ay ka hadashaa, hadduu Alle idmo, marka laba input ay qaadataa iyada iyo or operator iyo and operator laba input ay qaadataa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin and operatorka haddii la isticmaalo laba input, labadaas inputna ay soo saaraan wax true ah, waxa ay and input result ampersand waxa ay result soo celinaysaa, ama logical and waxa ay soo celinaysaa result ah true. Mar kale aan ku celiyo: logical and haddii labada inputba ay true noqdaan keliya ayay waxa ay soo saartaa result ah true, laakiin haddii labada input mid ka mid ah uu false noqdo ama mid ka mid ah uu zero noqdo, waxa ay soo saareysaa result ah zero. One iyo zero ayaan ku shaqeyn doonaa saddexdan input markaan isticmaalayno. Zero iyo one programka intaas ayuu kuu soo saari doonaa. Zerona waxay u taagan tahay false ama been, one kana waxa uu u taagan yahay true ama run. Logical or waxay ka hadashaa haddii laba input la geliyo, labada inputna mid ka mid ah uu true noqdo ama uu one noqdo, waxa ay soo celisaa result ah one ama true. Logical not waxa ay ka hadashaa mar walba inputka aad gelisid opposite-kiisa ayay kuu soo saaraysaa. Hadduu true yahay, false ay kuu soo saaray. Haddaad false u noqdona, waxa ay kuu soo saaraysaa true. Waxaan qaadanaynaa marka tusaale ahaan integer. Waxaan qaadanaynaa saddex variable, a, b, c, iyo variable d oo aan ku keedinayno resultiga. A waxaan siinaynaa 10, b na waxaan siinaynaa 20, c na waxaan siinaynaa 30. Saddexdaba waxaan siinay saddex variable oo ah saddex value kala wata oo kala duwan. D waxaan leenahay marka waxaan isticmaalaa logical and. D waxa ay la mid tahay, waxaan leeyahay a waxa ay ka yar tahay a waxa ay ka yar tahay b. And operator oo ama ampersand oo laba mar la isticmaalo loo yaqaan logical and ayaan isticmaalaa. Haddana inputka kale waxaa waaye b na waxa ay ka yar tahay c, semicolon. Meesha markaan sii faahfaahino, a waxa ay wadataa 10, b waxa ay wadataa 20, c na waxa ay wadataa 30. D waxaa lagu keedinaa marka, hadduu Alle idmo, and logical and oo labada input wadata, a oo ka yar b iyo b oo ka yar c. Labadan waxa ay soo saaraan waxaa xugminayso ampersandgaas ama logical antaasa waxay xugmine labadaba true miya, false miya. Tusaale aan fiirino: a waxa ay ka yar tahay b, 10 waxa ay ka yar tahay 20, waa true. B na waxa ay ka yar tahay c, 20 waxa ay ka yar tahay 30, waa true. True iyo true maadaama ay yihiin, intana one a kasoo baxaayo, intana one a kasoo baxaayo. One iyo one waxa ay leedahay true waaye, oo ah one kana waxaa u celisaa d u celi. D da marka waxaa lagu keedinaa one, result one ah. Xaguu ka imaaday resultgaas? Maadaama labadan input oo logical andka la geliyey ee true noqdaan, waxa ay soo saareysaa one. Tusaale aan print gareyno: printf percentile d comma d aan daabacnayna. Waxaan leenahay return zero. Programkeena compile aan leenahay.
Waxaan leenahay kabacdi run. Time yar ayuu qaatay. Okay, run markii aan dhahno, waxaa noo soo bixi doono one. One-kan xaguu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday maadaama a b inay ka yar tahay ee sax tahay, b na ay ka yar tahay c ee sax tahay. Logical antaas waxay sameynaya marka labadan waxay leedahay waa sax, one celi. Onekaas wuxuu taagan yahay labada meesha expression ama aa keensatay ama labada input aa keensatay waa true ku sheegay. Mid ka mid hadduu false noqdo ka waran? Tusaale waxaan dhahnay a waxay ka yar tahay b, waa sax, laakiin b waxay ka weyn tahay c, waa qalad. Saas daraaddeeda labada input mid ka mid ah qalad ah, waxay celin doontaa zero, taasoo zeroda u taagan tahay in meesha false ay taallo ama muxuu ahaa been macnaha oo b da u taagan zeroda. Marka zero meeshay ka imaatay, maadaama a hadday ka yar tahay b ay sax tahay, b na hadday ka weyn tahay c la dhahay ay qalad tahay, waxay leedahay qalad waaye macnaha oo ah result waxay celinay zero, sababtoo ah logical and waxay qaadataa laba input. Labada inputna waxaa shardi ah in ay noqdaan laba input oo true bit walba soo saara. Dhinacana true laga rabaa, dhinacana true. Haddii mid ka mid a false uu noqdo, waxay celinaysaa false oo zero ah. Logical and logical orta maxay uga duwan tahay marka? Or aan ku bedelaynaa meeshaan, sidii hore usoo celi. Waxaan leenahay marka a waxay ka yar tahay b, b na waxay ka yar tahay c. Logical or labadaba waxay leedahay marka waa true. Or sharcigeedu waxaa waaye labada input mid ka mid waa inuu true noqdaa. Compile dheh. Hadda waxay noo soo saaraysaa one. Run dheh, waxa ay noo soo saaraysaa one, maadaama aan isticmaalnay or operator. Or operatorka maxay waxa ay tahay? Labada input mid ka mid a true inuu noqdo. Kana tusaale waxaan ka dhigaynaa greater than, maadaama false uu noqonayo kan, laakiin kana true ah. Still waxaa soo baxaya one, sababtoo ah labadan input mid ka mid a inuu true noqdo. Or operator waxa ay sheegayay mid ka mid a hadduu true noqdo, one aa soo baxaya ama true aa soo baxaya. Waxaan leenahay compile. Waxaa noo soo baxay one. Onekaas waxa uu taagan yahay true. Meeshaan false waaye oo ah b ma ka weyno c, waa false, laakiin a inay ka yar tahay b yaa true ah. Haddaan labadaba false ka dhigna ka waran? A waxa ay ka weyn tahay b waa false, b na waxa ay ka weyn tahay c waa false. Still marka laba operator meesha taallo ma soo bixi karaan. Wuxuu ahaa labadaba hadday false tahay, wax oo false ama true ah ma soo bixi karaan. Waxaa soo baxayo false, maadaama labadaba false ay yihiin. Oo sharciga laga rabo orta waxay tahay mid ka mid a inputka waa inuu true noqdaa, waana la waayey inuu true noqdo. Zero aa noo soo baxayso, zero ka. Marka or operator mid ka mid a labada input waa inuu true noqdaa. And operator labada inputba waa inay true noqdaan. Not operator noo haray. Not operator waxa ay ka hadashaa in tusaale b waxa ay ka yar tahay b waxa ay ka yar tahay, waxa ay ka weyn tahay c. Haddaan dhahno b c inay ka weyn tahay waa false. Waxaan isticmaalaynaa not operator. Not waxa waaye conversion waxay ku sameynaya resultiga inta kasoo baxayo zero ah ayay waxay ka dhigay one. Horta aan tijaabino. B waxa ay ka weyn tahay zero, waxa ay ka weyn tahay c waa false. 20 kama weyne 30, zero inay noo soo baxdaa la rabaa programka, maadaama b ay ka weyn tahay c aan dhahnay, waana false oo zero aan rabnaa inay noo soo baxdo, zero programka soo saaraa. Laakiinse haddaan isticmaalno not, zerodaas waxaa loo bedelaa one oo ah opposite. Mar walba wax resultiga soo baxaya oppositekiisa not ayaa waxay u bedelaysaa one. Waxay meeshu taagan, waxaa meeshu taagan one. Onekaas maxay ka dhigtay? Wixii false soo bixi lahaa waxay ka dhigtay. Haddii aan dhahno a waxa ay ka yar tahay b, waxa ay ka yar tahay c, waa true. B c way ka yar tahay 20, waxay ka yar tahay c oo 30, waa sax. Markaan fiirino marka 20 inay c ka yar tahay, waxaan rabnaa programka inuu noo daawaco one. Programka waxa uu iminka noo daawacaa one, maadaama b c ay ka yar tahay. Haddaan isticmaalno not operator oo ah negative, wuxuu ku sameynaya mar walba onekii noo soo baxaya waxay ka dhigaya zero. Marka b inay c ka yar tahay waa true, laakiin not operator waxay kusii sameynaya conversion. One meeshii kasoo bixi lahaa zero noo soo baxaysa hadda. Marka waa zero, waa ujeedaa. Marka and operator waxa ay qaataa laba input. Labada inputna waa inay noqdaan true and true. Labadooda mid ka mid hadduu false noqdo, waxa ay noqonaysaa false. Or operator waxa ay sidoo kale Qaadataa laba input, laakiin mid ka mida waa inuu true noqdaa. Haddii labadoodu false noqdaan, iyadana false soo baxayso, laakiin haddii mid ka mida false uu noqdo, midna true uu yahay, waxaa soo baxay one. Not operatorna waxay qabataa shaqada ah in operatorka ama meesha wixii true kasoo bixi lahaa ama wixii false kasoo bixi lahaa in mar walba oppositekiisa ay daabacdo. Cashirkeenii 13aad oo aan uga hadalnay logical operatorska, hadduu Alle idmo meeshaasaan ku simi doonaa.